Doorashada, arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waana hor taagan tahay mushkilad. Hadday ku hor taagan tahay, xalay rabtaaye inaad kasii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta usii jeesatid, haddana way ku hor imaanay, mushkiladdu waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda, muxuu ahaaye, meeshay ay ku ekeeday, ka hadladay mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna ma xalli karin. Shalay institutions xadidan oo dowladdu leedahay xalli karay oo isku keeni karay oo maxaan ku sharciga meel mari karay oo dhulka sii gobol xaari karay oo diyaari karay, muxuu ahay, jawi, muxuu ahay, saxa. Maanta waa ka timida, jawigii ma dhinno, ya jawigii ma dhinno. Wixii lagu maamaahi jiro gudaqarsi dhammaan la dhihi jiro waaye, gudaqarsi waa dhammaaday. Hadda waa in xaajada laga tashadaa dadka wakiilka ka ah, dadka wakiilka ka ah oo ay ayagu ay siiyeen mandate-ka ama igmada, waa inay ka hadlaan, waa in la ogolaadaa. Odaga reerka u weyna, odaga isku keeni lahay, muxuu ahay, qoyska dhihi lahay, haye, bal aan hadalnay, reerka xaggee loo guuriyaa waaye. Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xalinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Qaanuunaa la dejiyey, wax yaryaraa ka dhimanoon rajaynayno beryaha soo socda in la dhammaystiro. In la dhaqangeliyaa qaanuunkii waqti dheer u baahneed waa dhib badan tahay, laakiin haddana dadka hadday isku yimaadaan oo lagu heshiiyo, la yidhaha qaanuunkan dhaqan gelinaynaa, maxaan ka dhaqan gelin karnaa? A B C aan ka dhaqan gelin karnaa, D iyo E F baan ka dhaqan gelin karnaa. Dib waa talo meel noo dhiga ee walax kale aan aadno, waa talo. Laakiin sidaan annagoo gacmo isugu kaan saaran yihiinoo u taagan, sida aan usii soconno usii hadaafeyno, haddii aan qarkii ku tagno, ma qarkaan ka dhacayna? Lama yaqaano waxa dhacayo. Bisha November iyo Octoobar inay doorasha dhacday ahayd, December baarlamaan inuu joogay ahayd, January diyaar garow in la galay ahayd, Februaryna 8-deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaasi waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, wax aan soo 20-kii sano lasoo dhaafo waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hora wallahi nagu dhacday oo termka inta iska dhammaaday ayadoon waxba la qabanin yaa saanaana looga gudbay, si aan dhahno ma naqaano. Teermadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn, waa dhib badnaa jireen, maarayntooda waa dhib, xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirtay. Laakiin ama doorashaa dhacayso waa loo jeeda, doorashaa socotay ama jidkay kusoo jirtay, baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisa dhacaya, ama jidkuu kusoo jiro waa soo muuqda, waa kaa waa soo socdaa, waa yimidaa la dhahaya. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqday, sidaasoo kale maalintaasaa la dooran doonaa, xilligiisa waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lama doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su-aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su-aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markee horta albaabkiiba ma furno, albaabka in la furo, mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, de Soomaaliya iyo dadka siyaasiyin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaa tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado, haddaad si fiican oo legsigaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, lagugu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii gudo. Tahdiid iyo caay iyo aflagaada iyo maaha. Annaga siyaasiyiinaan nahay, haddaan beri dalka usoo tali jirnay, maanta uma talino. Laakiin siyaasiyiin jooga waaye aragnimo leh, aqoon leh, faham leh, aaminsan inay wax badan ku kordhi karaan. Ma rabno dalkan inuu dib u rimcado, ma rabno.